Wasiirka Wasaaradda Amniga Jubbaland, Sareeyegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, iyo wafdi uu hogaaminayo uu qeyb ka yahay wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Kaliil, ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir oo ka mid ah Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, maamulka degmada Ceelwaaq iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Ceelwaaq. Safarka mas-uuliyiintan ayaa daarnaa u kuurgalidda xaaladda amni ee degmada Ceelwaaq iyo sidoo kale qalabaynta ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
War dalkeenna inaan difaacanno diyaar ma u nahay? Qaar baa aamusan oon arkaya. War khawaariijtaas meesha taagtaagan oo leh hadda markii ay ciidamada Kenya baxaan Ceel Waaq baan qabsanaynaa ku hayo, war miyaan u ogolnahay inay Ceel Waaq qabsadaan? Soo inaan iska celinna ma aha? Aan iska celinno, uma oggolaanayno, ma yeelayno, mana ku ladahayaan. Saacaddan laga bilaabo ciidan baa tihiin oo Jubbaland ah oo dowlad goboleedka oo daraawiish ah oo xuquuqda dowlad goboleedka ama mushaar ha noqoto ama raashin ha noqotee iyaad ku leedihiin. Hayaa jiro kuwa hadda laga qoray oo sidiinaanoo kale oo tababarka u dhammaaday baa jiro, kuwa maanta la bilaabahayo la xaraynayaa jiro. Waxaa la rabaa marka shaqadaas cid noo qabanayso ma jirto. Innagu waxa aan rabno oo keliya waxa weeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya joogo, wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa difaacanayo, wiil Soomaaliyeed oo deegaankiisa difaacanayo. Soomaaliya waa kala deegaan deegaan. Annagu reer webi baan nahay oo waxaa la yidhahda yaxaasba hel u dhowraa. Yacni yaxaaska helada xoolaha ay soo dhacahayaan mid mid u gudbahaya male, midba meel buu ka qaraabtaa. Heladaas mid baa ka qaraabanhayo, mid kaloo dool hadduu yimaado wuu la dirirahaya, wuu cayrinaya. Degmadan ninka degan oo dhallinyarada ah oo difaacahayo oo u soo jeedo oo maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo, ayaduna xuquuq ku leeyahy. Qolo walba deegaankeedii, sistamkeeda iyo nidaamkeeda inay hagaagsato ayaa federaalnimadana qaabkaasaa loo abuuray. Waxaan rabnaa marka wixii kaalmo ah oo nagula kaalmeeyo ama federaal nooga yimaado ama deegaano kale nooga yimaado, laakiin waxaa la rabaa inaan isku tashanno.
Shirwaac Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.